Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa ay iskugu yimaadeen seminaar socon doona muddo 2 beri ah oo ay soo qabanqaabisay hay-ad lagu magacaabo Mudug Peace, waxaana lagu baran doonaa muhiimadda saxaafadda iyo weliba anshaxa saxaafadda. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Siciid Lafoole.
Siminaarkani oo socon doona 2 maalin, kaasoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 20 saxafi, ayaa waxaa goobjoog ka ah halka uu ka soconayay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, madax sare uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Aweys Cali Siciid. Siminaarka ayaa waxaa soo qabaqaabiyey hay-ad lagu magacaabo Mudug Peace. Abukaato Cumar Sheikh oo gabagabadii ka hadlay howlka uu ka soconaya siminaarka ayaa waxa uu sheegay inay tababaro kale ay sii doonaan wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug.
Waxaynu ku baran doonaa haddii aan la yidhaahdo ethics in journalism, maamul wanaagga iyo human rightska, xuquuqda aadanaha ayaanu jeclahay labada maalmood oo maanta iyo berrito haddii aan la yidhaahdo inaanu ku falanqayno oo aanu ka doodno. Muraadkaanu ka leenahan waxaa weeyaan sugidda nabadgelyada magaalada.
Ma ahan markii ugu horreysay ee seminaar nuucaana loo qabto wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug. Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, telefishinka Kalsan, magaalada Gaalkacyo.